Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa.
May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoona cidna kala tashan.
Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo saxaafadda kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa eedeyme ka difaacay madaxweynaha Somaliland, waxaanay dhaliileen xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoo ku eedeeyey inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin khasaarihii ka dhashay bannaanbaxyadii ka dhacay Khamiistii lasoo dhaafay gudaha Somaliland.
Waxaanu nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadayadu waxay tahay inaanu xeer qorno. Shaqadayadu waxay tahay inaanu waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadayadu ma aha fulin, shaqadayadu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadayadu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u dooranay, saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u dooranay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho, ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Cali Xaamud, uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoona cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fawdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka hawl gasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeena waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu usoo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu kusoo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashano intii reer Somaliland ahayd ee ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabanaa. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahansanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnooda golaha wakiilada ee noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan. Waa naga xasuusin inay sharciga dib ugu soo noqdaan, ayna iska ilaaliyaan inay soo saaraan waraaqo ay hadba si siyaasiya uga macaashayaan.
Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo.
Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirina uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taasi waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas-uuliyiintii kale halkaa ku shirayey, maadaama ay u soo igmadeen Faysal inay aqbalaan wixii lagu go'aamiyey in mudaharaadadaas ay ku qabsoomaan. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaano haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo, oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtawow laba carableeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacdaye dub yaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu maaha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu maaha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in da'yarta loogu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeer dejiyaal ama sharci xeer dejiyaal baanu nahay. Waxaanu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaanaan jeclahay in la taabageliyo oo laga daayo qujoqujaynta, in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midii wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar u noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaaladii ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u sarraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno. Waxaan leeyahay golahu yaanu noqonin golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan uga hanjabi lahaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu halkii uu ka yimi inuu ku noqdo, inaynu noqonno kuwii qarankan ku tanaado. Waa laynoo hanwen yahay, waa laynoo hanweynaa. Hanweynadeennii waxaan leeyahay soo celino. Maalin kasta halkanaynu ka yooyootannaa. Runtii shacabka ayay ku tahay niyad jab.
Xildhibaano qaran oo lasoo doortay oo ragga aan colleagueska iyo nahay halkaas golaha ku wada jirno, oo xeerarkan iyaga laftoodu meesha golihii lagu sameynayay ay taho iyagu inay dadkaba uga horreeyaan ixtiraamka xeerarka ay ahayd, raggaas ayaa xeerkii jabiyey. Shacabkii waxay ku abaabuleen gobol kasta, gobolladii ay ka dhacday mudaharaadku, in qas la sameeyo, goobihii lagu heshiiyey laga yimaado oo city centerka iyaga magaalada bartankeega la yimaado, oo arbush meeshii yimid oo dad ciidamadii muxuu ahaa dhaawacyo la gaadhsiiyey hantidii qaranku lahayd. Laba boobi gaadhi oo ciidanka boolisku ciddiyo fartooda ay ku badbaadiyeen hantidii suuqa city centerka taallay, oo dad kumana boqolaal gadoodsan oo lasoo abaabulay oo been loo sheegay oo lasoo brainwash gareeyey oo dhallinyariyo ciyaala suuqa lagu soo daayey. Cidda mas-uuliyadda koowaad qaadaysa waa cidda Mudaharaadka aan salmiga ahayn ee arbushka wata abaabushay ee ka baxday heshiisyadii wasaaradda arrimaha gudaha lagu galay ee jebisay xeerarkii ay iyagu waddankan u sameeyeen, ciddaasaa mas-uul ka ah. Waxa aan ugu baaqayaa hay-adaha nabadgelyada ay khusayso arrimahani, boolis leh, CID leh, in xeer ilaalin leh, in ay waddadooda sharci ka maraan. Ninka xildhibaanka ahi, hadda qodobkaas si fiican ha loo dhegaysto, ninka xildhibaanka ahi iyo ninka mas-uulka ka ah xisbi iyo ninka mas-uulka ahi immunity iyo xasaanad male haddii lagu qabto isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Immunity male. Waxay boolisku xaq u leeyihin inay qabtaan, jeebeeyaan, jeelka ku tuuraan oo halkaa liinta ku cabsiiyaan. In mudaharaad aan salmi ahayn oo hantida qaranka, hantida bulshada shacabka lagu boobayo oo booliska lagu dilayo oo lagu buraynayo oo lagu shiidayo oo lasoo abaabulaa waa faldembiyeed. Raggii gacanta kula jirayna kamaraduhu waa ka soo baxeen oo xildhibaana lahaa, mas-uuliyiin lahaaye. Ciidamada xeerlaalin iyo ciidamada amniga cidday khusaysa shaqadeedii ha ka qabsato ayaan soo jeedinayaa. Waxaanuun aan ku soo gebagabaynayaa, haddii ay tahay inaynu gaadhno sarraynta dhabta ah ee ay sharafteenna iyo dadnimadeennu dalbanayso, haddii ay dhab inaga tahay qarannimadu, haddii ay run inaga tahay Somalilaannimadu, haddii ay tahay inaynu shacabkeennan ka xorayno laba cadow, mugdiga uu aqoon darradu ay leedahay iyo muxuu ahaa dullinimada ay faqriga iyo saboolnimadu leedahay, haddii ay tahay inaan qodob ka xorayno, haddii ay tahay inaan abuurno bulsho nafteeda ku kalsoon oo diyaar u ah in ay ka qayb gasho kuna guulaysato tartanka adag ee aadamuhu nolosha ugu jiro, waa in marxaladahan soo socdaa ay dhab noqdaan. Kow, si la mida sida ummadaha iyo qarannada horew maray, waa in aynu noqonnaa ummad qaynuun iyo sharci ku shaqaysa oo xeerarkeega dhaqangalka ahi wax walba ka sarreeyaan kana qaalibnaadaan. Laba, waa in institutionskeenna iyo hay-adaheenna sharcigu iyo hay-adaheennu ay noqdaan meelaha lagu kala baxo marka muranku yimaado iyo marka kala aragti duwanaanshaha ay timaado iyo marka kala fikir duwanaanshaha iyo kala fahan duwanaanshuha yimaadaan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.